Billah ma jirto mafahantaadi. Waa loo sheekeynaa, haddaan ku diri lahay, haddaan ku yeeli lahay, haddaan meeshan kaa bixi lahay, hebelo matiide abo, aniga miyaa, wallahi billahi aniga ma soo ee leedahay mafahantaadi.
Maya, calaashaa madax mii bixinay waxaasoo dhan eray doon. Wallahi aqli waa taa, wallah, maasha Allah. Socdaal, waxaa ku weydiinaa lacagtaa kusoo baxday waalidkaa ma soo xadeen? Dhalinyaraha waxay ii sheegtay diris aa jirteen lacagtiyaa soo xadeen. Xaqiiqdan igala hadal, isdeji, runtan ii sheeg, faatixana lagu maro.
Maya, lacagtaas lacag aa kusoo baxay wax oo
Yar waxaa jiray islaamnimada ka baxay. Yar maalin waxaa jiray oo ceelasha biyaa degnaay, fiyuus heer wuxuu ka gaaray oo islaamnimada ka baxay. Yarkaasna dhuusayaa la dhahaa, ilaah khayr ha siiyo, shiiqu ahaa jiray. Yarkaasna iga waran, muxuu sameeyey qaabka?
DJ Dhuusaaye lacagaa laga dhacay, aa ku siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa lacag aroos ma lacag ma laga dhac?
Lacagaa laga dhacay.
Sax.
Waxaa looga dhacay lacag Liibiya, lacag looga dhacay.
Horta Liibiya ii dambeysa. Asxaabta, shaashada lii garaaco, shaashada hala garaaco, dhulka ala la jaray. Waxaa ku weydiinaa adiga Yurub markaa soo gashay.
Maraakiibta adduunka, Maraykan, Yurub, adduun oo dhan aad arkaa markaa bad soo gasho.
Oo adduunkan markaan soo socday dhimanayo aan arki lahayd.
Badda markaa soo gasho, maaragtay, adduunka dhanaa ku arkaa, mafahantaadi?
Haye.
Marka adduunka oo ku arko.
War barnaamijka ii socdo, labadan lamaane isoo qabsanaya, Ilaahay wejigiis barnaamijkin dartii iga suga cusada labada sug. Maxaa iga rabtiin walaal? Barnaamijka ii socday, Ilaahay ma waa isqabtiin, ma wax isku samaysiin, ilma ma raadisiin, maxaa qaldan? War Ilaahay ka cabsada, war horta Ilaahay ka cabsada.
Waa kan Austria joogaa.
Oh, maasha Allah. Kaamka dhibaataduu leeyahay maxaa waa horta? Asxaabta faa'iidadu waxaa jiro oo soo taagnibayo. Kaamka dhibaataduu leeyahay, faa'iidaduu leeyahay, waxa calaashaan ka dhex socdo maxaa waaye?
Iyo watro okay, laba gacan ciyaarna intaa wareysi wadnaya si aragtaa.
Haye sax, diyaar waaye.
Aanta bakhayn ani hay.
Diyaar maba caadi waaye.
Oo nolosha Yurub.
Sax.
Markaad Yurub imaado, kaamka waxaa lagu fasiraa luqadda, lagu fasiraa, lagu baraa nolosha, lagu baraa Yurub waxay taha, lagu sheegaa. Adiga qof ahaantaada inaad fiyowdahay, inaad waalan tahay waa la soo saaraa, inaad wax qabsan karto, inaa wax qabsan karin, inaa adiga dhibaatooyin soo geysatay oo adduunkii hore aad soo gubtay iyo in kale. Adigana noloshaada waxay tahay macnaha halkaa la keenaya, noloshaada waxay tahay halkaa la keenaya. Ugu dambeyn kaan waxaad soo baxaysaa adigoo nadiifa oo sharci leh oo wax kasta leh oo adduunkaaga isuukaaga haysan yahay oo lagaa warqabo oo qof micnaha waddanka u qalmo adoo eh aa lagaa soo saaraa.
Okay, waxaa ku weydiinaa socdaalow, inta lacag ee kugu baxday Soomaaliya ilaa iyo Yurub meeqa camal ay noqonin?
Wallahi aniga markaa xaqiiqda kaaga hadlo, lacag ma haysan markaas ugaanta tahay.
Ya.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar oo aan badnayn waan ku imaaday. Alxamdulilah, shukur caalamiin.
Sax.
Ku socon.
Okay, dhalinyarada soo
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogaan waxaa kula talin lahaa wadankooda inay imaansadaan, wadankooda joogaan.
Way soo baxayaan. Adi xaagubi waddankaa xagu lagoys.
Wadankeyga waxaa u imaan ka waayey abti 90-kii waa la aflagaadeeya, wadankeyga waa liigu caayay, wadankeyga waa joogi waayey, waa la aflagaadeeyaa 90-kii.
Macalaaba oo yaa ku cadi, yaa ku caayay qaraad way jirtay socdaal. Xataa nolosha aabeeda hoosteen iscaynaya waddanka laga soo cara.
Jidadka.
Yaa sax.
Tusaale fiya, tusaale marka aan usoo qaato, meelo waxaa jiraan laiskugu imaadaa jiraan oo loo dalxiistaa jiraan oo Xamar ku yaala jiraan. Markaa too kalda iskugu imaanayaan, fartaa lagu fiiqaa. Markaas waxaa leeyahay kii waa kaasaa ay eber ma marka.
Wallahi saaxiba, anigii haddan kula hadlaya Maxamed Ari la yaqaanay, isgoyska Banaadir weegi jiray. Maxamed Ari markii la gacantaasaan isku dhihi jiray wax iisu maanta maxaa haddii okay. Horta maasha Allah, horta sharci Ilaah kuu fududeeyo, nin aqlo waa tahay, waa ku dareensanahay. Waxaa ku weydiinaa intaa saxaraha Liibiya ku dhex jirta, calaash intaa xirneed, wixii kuuga yaabka badnaa ii sheeg saaxib, oo calaashaan weligaa naag nin wax isku sameyna ma aragta xabsiya dhexdooda. Ilahay ka cabso, indhaha masaas.
Wallahi saaxiib, ha ha ha. Waxaa u malaya inaa xagga ka hadlaysid.
Maya, horta qalbigaada waana tustay runayta. Ilaahay ka cabso. Horta ma dhicino, ma arkino gabar oo Soomaali caasan gabdhaha meesha jooga waxay ahaadaan oo niman ajaanib la baashaalay. Runta sheeg saaxiib, aakhirna waa la dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Niyow, gabar laga aqli badinaya waa arkaani oo la wadana waa arkaani.
Maya, laga aqli badanaa maahan, ku jiifo ninka calaasan sirinaya ma arkino.
Nin ajnabi joog kufsanaya ma arkan aniga, laakiin hal mid aan arkay, dhegeyso, waxaa ku sheegaya.
Marka maxaa loo dhahay marka nima isheeg wiilasha oo
Saan u jiifno waya oo xaxarad u jiifno oo si ku jiro maaragtay, ha, anagoo xaxarad u jiifno maaragtay oo tiro badan, ha ya.
Haa, sax, aye.
Anagoo saf ku jirno, saan xaxarada loo seexana, inta qof seexana xar u seexana, intuu seexana, anagoo wada jijiifno, gabdhahan ay xag wada jijiifaan, dhinacan jijiifaan, aan tala imaaday, waxaa la keenay baasto maaragta, baasto dhaadheer iyo waxaa ku dhahay moos iyo liin aan tala keenay, bab lagu soo siiyey abteen. Asa waxaa la yidhi, gabaray ninkeen waa soo karinaya infantahay.
Waaba raac calaasha way raaceebo gabadhi.
Tii igu yaabka badneed waa, tii igu yaabka badneed waa, gabaray nakeen waa soo karinaya la. Annaga waxaan nidhi haddaab, annaga waxaan nidhi haddaa baxdo oo dhaqaaqdo, wixii kugu dhaco adaa isku dhigay, annagana ma weydii kartid.
Marka hoostood baa laleeyahay, marka adinka hadda wax siinayn gabadha, nimanay raaci.
Anaa idin cuni tiri, fuck off, wasay baxday gabadha.
Waxa waaye wax ma siinin gabadha, cunto bay rabtaa, meesha xagsa doontay, cunto xagsa doontay. Ee dadka wada naxariista.
Wallahi tii igu yaabka badneed waa, tii igu yaabka badneed waaya. Tii gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog fiir, gabadha dhahayna joog horan joog, gabadha dhahayna oo baxays ka horan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka gabar lama kufsado, markaa ku dhahayna taas waa gabar lama kufsado saaxiibti macna, kufsi ma jiro.
Qofa wuxuu soo qoray
Waa la sisirtaa.
Not funny soo qoray meeshaan, qisaa laga sheekeynaya, not funny. In Allah hadaa ku yaal qolkayga wax balo qaado bastiri waa ku raadina, adaa ku raadina, hadaa kale ku dhamaat, laakiin iska dhaaf eedada dhasha kalab kalab dhale. Not funny soo qorta, laakiin you'll get block. Anaa kuwas qisaa ka sheekeynaya micna naag baa ku soo cayglaa. Su-aasha ku weydiinaya horta, maasha Allah saaxib, nin aqliyaa tahay, nin lejanaa tahay, in fact.
Maxaa lagu haystaa marka saaxiibow?
Horta
Maxaa lagu haystaa? Fiiri caankow, haddaa adiga aragtay, ma aragtay saaxib, maxaa lagu haystaa aniga? Maxaa ummadda u dhimay? Ummadda maxaa u dhimay? Ani maxaa ummadda u caayo? Waxaa dhihi karaa kana caayo, xabsigaa la dhigaa. Not funny.
Aniga
Abdiilaa marka marka ana caloosha ka hadlaya mugti.
Okay, saaxib, horta maasha Allah akhyaaraa tahay, lejanaa tahay, nin ixtiraam u hayaa tahay, nin afgaabanaa tahay. Horta maasha Allah xaqiiqda ka hadash.
Aniga wadankeyga waxaa uga soo tegey aflagaado, been sheegaa aflagaado shakhsiga.
Maxmed Ali liidhahay.
Caadi laga hor imaado, fiiri, caadi hadda laga hor imaado ali caynaya la aflagaadaynaya, adigi miyaa na dhibay alile intaas umad ku dhibay dad iyo maarag ama dad dhiba maarag.
Intee maxaa lagu dhahaa saaxib? Erey lagu dhahaya kana.
Adiga maa na dhibay adoo nuucan u yaal miyaa na dhibay? Ninkii na dhibay matigido adoo nuuc adoo sas ana dhibta camal, adoo nuucan u yaal maana dhibi kartaa micnaha aliguleenta laga hor imaado saa dhib.